Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kasta naga daawanaysaan, kusoo dhowaada wararka maanta telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu doorkoronaya waxaa ka mid ah Muuse Suudi oo wacad ku maray arrin aysan Farmaajo ka aqbali doonin, guddiga dowladda Qatar oo la kulmay musharaxiinta, Rooble oo shir ugu yeeray madaxda maamul goboleeda dalka, dowladda federaalk Soomaaliya oo argudisho ku bilowday ciidamadii diiday muddo kororsiga ee madaxweyne Farmaajo, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo xalay la kulmay musharax madaxweyne Sheekh Shariif. Qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran u diyaar garoowa. Waa maalinimo Asniina, taariikhda ay ku beegan tahay 3da bisha May 2021. Kuna soo dhowaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran. Ergey gaar ah oo ay dowladda Qatar u soo dirtay dalka Soomaaliya, Doctor Mutlaq Binu Majiid Al Qahtani, ayaa xalay Muqdisho kula kulmay xubno ka tirsan Golaha Midowga Musharaxiinta, kadib markii uu shalay la shiray mas-uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya. Hase yeeshee, wararka ugu weyn ee safarka wafdiga ayaa noqon kulamadii dhacay, balse waa kulanka aan dhicin ee ah kan wafdiga Qatar iyo guddoomiyaha Midowda Musharaxiinta Shariif Sheekh Axmed. Maxaa keenay in Shariif oo ah hogaamiyaha ugu sarreeya Midowda Musharaxiinta uu diido la kulanka wafdiga Qatar? Marka aad eegto sooyaalka Qatar ee Soomaaliya, gaar ahaan 4tii sano ee ugu dambeysay, Qatar ma samaysan xitaa hal shay oo Shariif uu ku ixtiraami karo kulana kulmi karo ergeyga ay soo dirtay. Waxaa sidoo kale isweydiin mudan oo tuhun weyn abuuraya sababta xilligan kusoo beegtay ergeyga ay soo dirtay Qatar. Safarka ergeygan ayaa kusoo aadaya xilli Ururka Midowga Afrika uu doonayo inuu ergey gaara usoo diro Soomaaliya, sidoo kalena ururkaas uu qaatay siyaasad aad ugu caraysiisay xulufada Qatar ee Villa Soomaaliya, kadib markii uu si xoogan u cambaareeyey muddo kororsigii sharci darrada ahaa ee madaxweyne Farmaajo. Xubno ka tirsan mucaaradka ayaa qaba in degdegta lagu soo diray ergeyga laga leeyahay laba ujeedo oo kale ah: kow, in la wiiqo qorshaha dhexdhexaadinta Midowda Afrika, iyo labo, in la qaboojiyo carcarta mucaaradka oo taageero shacab iyo mid ciidan ku jebiyey dowladda federaalk toddobaadkii tegey. Waa sida hadalku loo dhigay. Dhibaatada ugu weyn ee Soomaaliya ku habsatay 4tii sano ee lasoo dhaafay waxay ahayd Qatar oo xulufo weyn u ahayd Farmaajo. Waxay lacag sharci darro ah oo ka baxsan nidaamka maaliyadda dalka ku taageerisay Farmaajo, taasi oo loo adeegsaday in la caburiyo, lagu weeraro, laguna wiiqo siyaasiyiinta ka aragtida duwan dowladda iyo suxufiyiinta. Waxaa loo adeegsaday in lagu iibsado xildhibaanada baarlamaanka iyo cid kasta oo loo arko in hadalkeedu saameyn leeyahay. Waxaa hadda keliya la rajayn karo ayaa ah in Qatar ay garowsatay qalalaadkeeda oo ay dhab ka tahay inay doonayso xal, hase yeeshee diiwaankeeda taariikhda ma muujinayo rajadaasi. Iyadoo Sabtidii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu hogaanka doorashada iyo tan amniga doorashooyinka ku wareejiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, ayaa durbo waxaa soo baxay culeysyo ka hor imaanaya Rooble. Caqabadaha ugu weyn ee uu wajihi karo Rooble, islamarkaana uu durbo bilowday khayladhaantooda, ayaa ah wareejinta ammaanka guud ee dalka oo aan weli laga haynin Farmaajo. Mucaaradka iyo maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa qabaa in madaxweyne Farmaajo uu wareejiyo ammaanka guud ee dalka, taasoo haddii aysan dhicin imaan doonin kalsooni amni, sababtoo ah waxaa weli ciidanka hogaamiya taliyaal isaga ka amar qaataa, mana jirto awood uu Rooble leeyahay marka laga soo tago magacun, sida ay qabaan dhinacyada mucaaradka. Midowda Musharaxiinta iyo maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa Rooble ku cadaadinaya in uu la soo wareego ammaanka guud ee dalka si xilka looga qaado taliyaasha ciidamada booliiska, militariga iyo nabad sugidda oo lagu eedeeyey in ay wax ka abaabuleen dagaallo iyo weerar ka dhacay Muqdisho. Dad badan ayaa qabaa in madaxweyne Farmaajo uusan weli si rasmi ah u wareejin awoodda maamulka ciidamada marka laga reebo afka uun. Haddii weli Fahad, Kulane, Xijaar, Qaroole, Biixi iyo Odowaa ay ka amar qaadanayaan Farmaajo, maxay tahay amniga uu Rooble la wareegay ee gacantiisa ku jira? Ayaan lagu ciyaarin caqliyadayna, waxaa sidaas yidhi mid ka mid a mucaaradka oo la hadlay warbaahinta. Sidee Rooble ku maamuli doonaa doorashada marba haddii aysan hoos imaan taliyaasha ciidamada qaranka? Senatar Xaaji Muuse Suudi Yalaxow oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa madaxweyne Farmaajo ka dalbaday inuu ka baxo madaxtooyada oo u guuro oo guri gaar ah uu Muqdisho ka dego, isagoo sheegay in wax xil wareejin ah aan laga rabin, islamarkaana uusan mudnayn. Muuse Suudi ayaa sheegay inaysan ka aqbali doonin Farmaajo inuu iska sii degnaado Villa Soomaaliya oo ka baxeen madaxweyneyaal isaga ka fiican oo kala ah Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif.
Sida uu hadalku u dhigay. Sidoo kale Senator Muuse Suudi waxa uu sheegay in Madaxweyne Farmaajo uusan maanta waxba dheereen madaxweynayaashii ka horreeyey ee Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh. Haddii sida uu yahay uu inkirayo, sida yihiin ayaa la gaarsiinaya, ayuu yidhi. Senatarka ayaa ku mahmaahay Ra-iisul Wasaare Rooble, isagoo sheegay inuu ka gaabiyey mas-uuliyaddiisa iyadoo la dulminayo dadkii uu ku matalayay kursiga. Rooble haddii uu yidhaahdo Farmaajo shaqadeyda ii madax bannay, annaguna diyaar ayaan u nahay inaan la shaqayno. Ma doonayno dhallinyaradeenna in la ruqseeyo oo iyaga la isku bedelo oo la dilo. Biixi ayaa doonaya inuu ilmahayna nagu hor dilo, ayuu yidhi Senator Muuse Suudi. Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa madaxda dowlad goboleeda iyo gobolka Banaadir ku casuumay shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee dhammaystirka arrimaha doorashooyinka ee 20-ka bishan May ka dhici doona Muqdisho. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Maclimu ayaa sheegay in Ra-iisul Wasaare Rooble uu ku duulayo heshiiskii 17-kii Sebtembar oo casuumaad uu kala diray madaxda dowlad goboleeda iyo gobolka Banaadir si loo dardargeliyo arrimaha doorashooyinka dalka. Sababaha xilligan loo qaban waayey ee 20-ka bishan loo gaarsiiyey waxay tahay in bisha Ramadaan oo 10-kii dambe lagu jiro, munaasabadda ciidda oo galaysa iyo soonka wadaca ah ee xiga. Sidaas awgeed, wadatashiyo Ra-iisul Wasaare Rooble la sameeyey madaxdaas waxaa la isla gartay in xilligaas uu ku habboon yahay shirka, ayuu yidhi afhayeenka xukuumadda Soomaaliya. Kulankan oo iclaamiyey ra-iisul wasaaraha ayaa kusoo beegmaya xilli magaalada Muqdisho ay weli kala qaybsan tahay, ayna ku sugan yihiin ciidamo kala duwan. Ilwaradi loo kalsoon yahay ayaa xaqiijiyey in dowladda Soomaaliya ay amartay in laga joojiyo bashaarka ay qaataan ciidamadii iyo saraakiishii ka tirsanaa ciidamada Soomaaliya ee ka midka noqday ciidamadii diiday mudokororsiga, islamarkaana ka qayb qaatay dagaaladii ka dhacay Muqdisho. Xogta aan helnay ayaa tilmaamaysa in amar ka soo baxay madaxweynaha lagu joojiyey lacagaha ay qaataan ciidanka iyo saraakiisha diidan muddo kororsiga, waxaana sababta lagu sheegay in ay ku biireen mucaaradka. Waxaa sidoo kale la amray in saraakiishan iyo ciidanka laga saaro lana ruqseeyo. Boqolaal ka mid ah ciidamada dowladda ayaa ka soo baxay farumaha dagaalka, kuwaasoo ku sugan waqooyiga ee koonfurta Muqdisho. Ciidamada ayaa isugu jira laba nooc oo kale ah: ciidamo maleeshiyaad ah oo taabacsan mucaaradka iyo ciidamo isugu jira militari iyo booliis oo ka gudooday muddo kororsiga ay Sabtidii ka laabteen Golaha Shacabka ee baarlamaanka. Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa shalay qoraal ay soo saareen ugu digay in laga aarguto ciidamada muddo kororsiga sameeyey. Xisbiga u taliya dalka Indiya ee BJP ayaa xooga saaray sidii uu ugu guulaysan lahaa gobolka galbeedka Bangaal, balse natiijada doorashada ayaa muujinaysa in uu jab weyn halkaa kala kulmay, iyadoo la tiriyey ku dhowaad dhammaan codadkii laga dhibtay gobolkaas. Ayaa xisbiga TMC ee ay hogaamiso Mamata Banerjee waxa uu ku guulaystay in ka badan 200 oo kuraasta golaha wakiilada galbeedka Bangaal ee ka kooban 294 kursi. Marwe Banerjee ayaa markii saddexaad noqotay hogaamiyaha gobolkaas muhiimka u ah siyaasadda dalkaas, waana haweeneyda qura ee madax ka ah gobol ku yaala Indiya. Xisbiyada mucaaradka ayaa si weyn u soo dhaweeyey guusha ay gaartay haweeneyda 66 jirka ah. Ra-iisul wasaaraha Indiya Narendra Modi ayaa lagu dhaliilay inuu xooga saaray doorashada gobolada halkii uu wax ka qaban lahaa cudurka safmarka ee COVID-19, kaas oo faraba'an ku haya dalka Indiya. 10-kii maalmood ee lasoo dhaafay, Indiya ayaa diiwaangelisay in ka badan 300,000 oo kiis maalintiiba. Axaddii shalay ahaydna dalkaas waxa uu diiwaangeliyey dhimashadii ugu badneyd, waxaana cudurka u geeriyooday 3689 qof. Cisbitaalka ayaa waxaa buuxsamay sariiraha bukaanka, halka oksijiinka ay gabaabsi tahay. Shacabka Indiya ayaa baraha bulshada u adeegsaday inay gargaar ka codsadaan gudaha iyo dibadda dalka. Khubarada ayaa sheegay in ay isu soo baxyada ololaha doorashada iyo codaynta ay qayb weyn ka qaateen faafidda cudurka. Ra-iisul Wasaare Modi iyo wasiirkiisa arrimaha gudaha ee marar badan khudbado u jeediyey dadweynaha galbeedka Bangal, waxaana mas-uuliyiintaas lagu eedeeyey inay doorashada ka darbideen xakameynta COVID-19. Ugu yaraan 12 bukaan ah oo uu ka mid yahay dhakhtar ayaa ku geeriyooday cisbitaal caan ah oo kadib markii ay Sabtidii ku go'day oksijiinta.
Mid ka mid a dhakhaatiirta Indiya ayaa sheegay in xaaladdu ay tahay mid argagax leh. Marka uu cisbitaalka isticmaalo keydkiisa oksijiinta ah, ma jirto meel kale oo uu ku helayo oksijiin dheeraad ah, ayuu yidhi dhakhtarka. Cisbitaalada yaryar ayaa wajahaya xaalad aan la qiyaasi karin, maadaama aanay intooda badan lahayn oksijiinkeeda. Caasimadda Delhi ayaa meesha uu sida ba'an u saameeyey xanuunka, waxaana Axaddii oo keliya laga diiwaangeliyey in ka badan 25,000 oo keeyis, halka dhimashada ay gaartay 412 qof. Intaas ayaan kusoo afmarayna warkii aad kala socoteen telefishinka SB TV. Intaan warkan war labaad aan kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.